مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, daqiiqadaha kooban iyo casharadeennan bisha Ramadaan aynu isku wacyigelinayno, inaynu isku baraarujinayno, waxaa maanta aan jecelahay inaan idiin sheego toddoba arrimood. Toddobada arrimood oo Qur'aanka Kariimka ah ku jira. Afar haddii lagu dadaalo, dhibaatooyinka iyo ciqaabka iyo balaayada Ilaahay waa kaa ilaalinaya. Saddex haddii aad ku dhacdana, saddexdaasi dhib iyo balaayo iyo ciqaab Ilaahay ayay kugu keenaysaa. Toddobada arrimood waxaa runtii Ilaahay kitaabka Qur-aankaa uu ka fahansiiyey taabiciinteennii mid ka mid ah, waa Makxuul Abu Cabdillaah ama Abu Muslim Addimishqiy. Waa taabiciga la yidhi: "Idaa jaa'ana alcilmu can ashaami min ashaami can Makxuulin qabilnaah." Haddii cilmi iyo aqoon ay nooga timaado Makxuul oo Shaam deggan, warkiisa sidaasaa lagu qaadanaya, nin aqoonta iyo kalsoonida lahaa. Waxaa toddobadaa arrimood runtii soo raray Imaamu Alqurdubi raximah llahu tacaala marka uu fasirayo aayadda Qur-aanka ah ee ah: "Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima." Maa yafcalu Allaahu, alle maxaa uu ku falayaa, bicadaabikum, ciqaabkiinna iyo cadaabkiinna Ilaahay muxuu ku falayaa? Maxaa manfaca iyo waxtar Ilaahay ugu jirta? Uguma jirtaba eh. Haddii laydinka helo, bani Aadamow, in shakartum, kow, haddaad Ilaahay u mahadnaqdaan, mahadnaq haddii lagaa helo, wa aamantum, iimaanna la idinka helo, wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, shaakiran caliimaa, mid mahadnaqa isagu oo addoommadiisa ka abaalmariya wixii daacad iyo wanaagii ay geystaan, caliiman, aqoon badan. Marka halkaa uu marayo ayuu soo rarayaa maqaaladan iyo xikmaddan Ilaahay ka soo saaray ee uu Qur'aanka ka fahmay Makxuul. Wuxuu yidhi arbacun man kunna fiihi kunna lahu, wa halaathun man kunna fiihi kunna calayhi. Makxuul baa odhanaya: afar qofka laga helo isaga ayaa ka faa'iidaya, saddex qofka laga helana isaga ayaa dhibta iyo balaayada ka dhacda saddexdaa uu la yimid isaga uunbay dambarsan doontaa. Marka waxaynu ku horaynaynaa afarta arrimood. Afarta arrimood waxa weeye alshukru waaliimaanu waadducaa'u waalistikfaar. Afartaa arrimood. Ashukru waa mahadnaqi. Aayaddii baynu dul joognaa: in shakartum, haddaad Ilaahay u mahadnaqdaan. Ashukru inaad Ilaahay ku mahadnaqdo wixii uu ku siiyey oo aad qalbiga uga mahadnaqdo oo aad carabka uga mahadnaqdo oo aad xubnaha ku muujiso oo cibaadadii iyo daacadii kaa muuqato. Shukrigu waa kaa. Wa aamantum, Ilaah inaad rumaysaan, iimaanka waa rumayntii qofkii oo muumina ayay haddana diintu ku leedahay iimaankaaga ilaali oo daa'im. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu biallahi warasuulihi walkitaabi aladii nazla calaa rasuulih walkitaabi aladii anzala min qabl. Iimaanku waa ka ku beddelaya ee xaaladaada oo dhan Ilaahay kugu xidhaya ee yaqiin rasmiya iyo tala saarasho rasmiya ku siinaya. Dhibi markay dhacdana arkaanta iimaanka waxaa ka mida, tiirarka iimaanku ku tiirsan yahay ee lixda ah waxaa ka mida aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih. Wixii Alla kuu qadaray ee kugu dhaca, qorshaha iyo qadarka iyo xukunka Ilaahay ee kugu dhaca inaad sidiisa ku qaadato oo aad ku rumayso. Labadaasi waxaa lagu sheegay aayaddan aynu sheegnay. Labada aayadood, labada sife ee kale, Ilaahay wuxuu yidhi istikfaarta isagoo ka warramaya qofku markuu Ilaahay u noqdo oo istikfaarta iyo towbadda badiyo: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay cadaabi maayo ummadda iyagoo Ilaahay u soo noqonayo, u toobad keenaya. Alla cadaabi maayo, dhibi maayo. Ta ducada iyo balaayo xijaab inay tahay iyaduna Ilaahay waxa uu yidhi: qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Danba Ilaahay idinkama galeen gebigiinniba dadow haddii aanay jirin kuwa ducaynaya ee Allah haya, haddii aanay jirin ducaa alcibaada wa ducaa almasala labadaba haddaad doonto israaciyo dadka Ilaahay baryaya, lowlaa ana lahu cibaadan yadcuunahu ducaa'a cibaada wa ducaa'a mas'ala lamaa baalaa bikum, idima aabba yeeleen. Ducadu wax badan bay tartaa, waa balaayo xijaab. Afartaasi waa afarta arrimood ee laynaga doonayo weliba inaynu goosdambeedka ku qaniinno. Maxay tahay? Alshukru waaliimaanu waalistikfaaru waadducaa. Saddexda aynu iska ilaalinayno, saddex aynu iska ilaalinayno Qur-aankaa sheegay. Mid waxa la almakru, midna waxaa la yidhaahdaa albagyu, midna waxaa la yidhahdaa annakthu. Saddexdaa wayn iska ilaalinayna: albagyu waalmakru iyo saddexda waxaa weeye almakru waalbagyu waannakthu. Makrigu waa maxay? Waa shirqool. Intaa inaad balaayo uun wanjal, inaad cid wanjasho iyo xadhimeleeg inaad samayso iyo inaad wuxuun ummadda kula dhex jirto. Ilaahay baa sheegay qofka waxaa ku dhex jira ee had ya jeer belada iyo baaska iyo inuu wuxuun kharibo doono ee had ya jeer qorshe iyo wuxuun isku xidhxidhaya xun qofka ku jira. Ilaahay baa sheego, wuxuu uhi waxaa uu wadaa: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahli. Cidda shirqool iyo xadhigmaleeg iyo wanjal wadaa, ciddii samaysay unbay ku dhici doontaa, ehelkeedii unbay ku dhici doontaa. Booraan ha dimo, ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn. Inagu haba qodin baynu leenahay, haba qodinba maxaabad u dhe, haba qodin, ha dheerayn bayna Soomaalidu ku dhici doontaana mooyaane. Qisooyin badan baa halkaa aynu ka sheekayn karnaa oo dhacay, laakiinse inagu aayaddaynu ujeedna: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahli. Albagyu, xadgudubka, had iyo jeer inaad xadgudubto oo aad shaksiyad laga fadhiyi waayo noqoto oo isagu xadgudub ama Ilaahaysa ku sameeya ama makhluuqiisa ama naftiisa inaad noqoto. Ilaahay baa wuxuu ihi qofka taa looga taag waayana: innamaa bagyukum calaa anfusikum. Xadgudubka aad samaysaan iyo tacadiga aad samaysaan naftiinna uunbay ciqaabteeda iyo beleda ka dhalataa ku soo noqonaysa. Naqdiga waa burinta, nagsigu waa burin. Inaad Ilaahay ballankiisa buriso, inaad heshiisyadii ka baxdo, inaad cahdigii ka baxdo, taana iyaduna Ilaahay wuxuu ihi: faman nakasa fainamaa yankuthu calaa nafsi. Qofka ballankii ka baxa ee cahdigii ka baxa, beleda ka dhalata cahdigaa uu buriyey isagoonbay kusoo noqonaysa. Toddobadaa arrimood ee saddexna la iska ilaalinayo, afarna aynu qabanayno, Maalmahan xaaladda lagu jiro afartaasaynu u adeegsanaynaa. Waxaynu ka ilaalinaynaa saddexdan arrimoodna. Waxaad arkaysaa markay iminka masiibooyinku dhacaan, iminka inaynu istikfaarta iyo towbada iyo isasaacididda wadna ayuunbaa la doonaya. Laakiin waxaad arkaysaa dad had iyo jeer waxyaabaha markay dhibtaasi dhacday haddana wax ka soo saaraya oo hadal xun samaynaya, oo isagii waxa weeyaan maanta miskiin masaakiinta iyo dhibtaa maanta dhacday haddana wax ka soo dhex saaraya. Taasi waxa weeye isagoo unbay ku noqonaysaa dhibteedu. Waxaan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo, maadaama bishii Ramadaan iyo ducada aynu ku jirno, bal duco inaan ku soo gebagabeeyo maanta. Marka masiibooyinkan iyo arrimahani dhacaan, duco nebigu ina baray oo saxaabadu ay noo soo guuriyeen, oo saxaabadii dhibtu ay ku dhacday markii ay sameeyeenna wax ka wanaagsan ay heleen. Kelmaddaa waan ku celcelinaynaa. Doraad Sheekh Maxamed Cali Biixi baa ka warramay dhibtaa dhacday. Waxaynu yaqiinsannahay in farajkeeda la helayo markaynu innaguna Ilaahay u wada noqonno ee aynu ummad nadiifa noqonno, in wax ka weyn maanta dadkaa dhibtu ku dhacday ee dambaska noqday ee adduunkii ka baaba'ay, waxaynu qabnaa dad muuminiinaynu nahay in wax ka weyn ay helayaan. Qur-aankay ku jirtaa. Kuwii dhibtu ku dhacday ee toobad keenay maxay yidhaahdeen? Casaa rabbuna an yubdilana khayran minha innaa ilaa rabbina raagibuun. Rabbigayo wuxuu xaqiiqo ku yahay, waa kuwii beertoodiiba la waayey ee soo toosay uun beertii oo hamaday ku dabay oo ciqaab Ilaahay, cadaab Ilaahay ku dhacay, asxaabu aljanna fii suurati Nuun, ee gartay qaladkay galeen, ayaa markii ay qaladkoodii qirteen ee ay toobad keeneen ee Ilaahay u soo noqdeen baa waxay yidhahdeen: casaa rabbuna, rabbigayo xaqiiqo wuxuu ku yahay an yubdilanaa, laba qiro, an yubadilanaana way jirtaaye, an yubdilanaa inuu noogu bedelo khayran minha, wixii hore wax ka khayr badan oo ka sarreeya. Waayo innaa ilaa rabbina raagibuun, Ilaah ayagaanu ku kalsoonnay, Ilaah ayagaanu rajaynaynaa, isaga ayaanu ila isagaa arrimahoo dhan gacanta ku haye. Marka hortu dadka qaar ba waxbana yaanay, hadday doonto waxba yaanay u gaadhina bay odhanaya. Intay helaan baa Ilaahay u barakaynaya, wax ka weynna Ilaahay waa ugu beddelaya. Taasi waa mid aayaddaa inagoo rumaysan. Xadiidkanna iga hooya. Xadiidkan alfaad kala duwan buu ku soo arooray. Lafdigan aynu soo iminka guurinayno iyo riwaayadani waa riwaayad saxiixa. Ibnu Maajah baa warinaya, Albanina waa saxiix buu yidhi. Riwaayadu qaar xasan, qaar waxa weye riwaayaddan way badan tahay runtii. Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha ayaa waxa ay tiri, saxaabiyaddaa qiimaha lahayd ee hijradii koowaad ee Xabshada hijrootay, ee markii labaadna Madiine u hijrootay, ee qiimaha lahayd, taariikhdeeda in laga warramo maalmo dhan bay keensanaysaa iyo saacado badan, ayaa waxa ay tidhi: maalin maalmaha ka mida sawjkaygii Abu Salama ayaa ii yimid oo xaggii nebiga iiga yimid. Ribood buu soo qaadayaa iyo war buu nebiga ka soo qaadayaa khayr leh, warkiibuu gudbinayaa, ehelka iyo guriga ayuu gudbinaya. Markaa war ayuu ka soo qaaday Nebi Moxamed. Markaa waxa uu igu yidhi: Nebi Moxamed baa maanta waxaan ka soo maqlay hadal aan la dhacay oo ii farax geliyey. Abu Salama odhanaya. Nebigaa wuxuu yidhi: laa yusiibu axada min almuslimiina musiiba, dadka muslimiinta ah kuma dhacdo aafo iyo musiibo iyo balaayo kuma dhacdo, dabadeedna hadday ku dhacdo arrimahan ma sameeyo. Fayastarjic, marka hore istirjaac iyo ilaah u noqosho ma sameeyo oo ma yidhaahdo maxay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ma yidhaahdo. Dabeedna markuu innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun marka uu yidhaahdo kadibna raaciyo ducadan oo ah: allaahuma ajirnii, ilaahow iga abaal mari, fii musiibatii, dhibtan isoo gaadhay. Waxbaa igu habsanya qofki, waxbaa ku dhacay naftiisii, maalkiisii, caafimaadkiisii, waxbaa ku dhacay. Ila way kala duwantahay aafooyinka iyo dhibaatooyinka qofka ku dhacaya. Ilaahow jugtaa isoo gaadhay iyo dhibtaa isoo gaadhay, ilaahow adigu abaal iga sii. Kow, wa akhlif lii khayran minha, ilaahow ii soo gadaal mari wax iiga khayr badan. Marka waa saddex arrimood: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa kow, allahuma ajirnii fii musiibatii laba, iyo allahuma akhlif lii khayran minha. Saddexdaa hadduu yidhaahdo.
Ilaa facala dalika bihi illaah, Ilaahay arrinkaa waa u fulinaya, Ilaahay wax ka wanaagsan buu ugu soo beddelaya. Waxay tihi, xadiiskii baan xifdiyey, Umu Salama odhanaysa, markii aan arrinkaa isaga ah iyo ducadaa aan xifdiyey ayaa dagaalkii muslimiin, dagaaladii muslimiinta mid ka mid ah dhacay. Abu Salama ayaa dhaawac ka soo gaadhay, dhaawacii buu u dhintayba. Markuu dhintay ayaa aadna way isugu wanaagsanaayeen Abu Salama iyo Umu Salama, Hinda bintu Abi Umaya, aad bay isugu wanaagsanaayeen. Laba ruux oo isu qalbisan oo is ogol oo kala raalliya ayay ahaayeen. Dabadeedna markii geeridii igu dhacday ee musiibadaasi odayga iga dhintay ayaan istarjactu, bay tiri, laa, waxaan idhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ducadiina waan ku ducaystay, labada arrimood ka koobnayd. Markaan ducadii dhammaystay ayaan haddana naftaydii la shiray, naftaydii unbaan la yara sheekaystay oo deedna waxaan idhi, bay tiri, eeg, wax iiga khayr badan ii soo bedel, soo iigu soo bedel soo mahayn. Deedna waxaan idhi, oma Abu Salama wax ka khayr badan baa Ilaahay kuugu soo bedelaya? Abu Salama warkiisu halkaasuu yaallaaye, waxa kaloo dhan waa ka dambeeyaane, Abu Salama cidda ka dambaysa ee ka khayr badanee aad helaysaa maxay tahay? U fiirso. Waxay tidhi, markii wakhtigii ciddada aan tirsanayay ay dhammaatay ayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa gurigii inuu soo gala iga oggolaaday oo ii yimid. Riwaayaadka qaarkoodna waxay dhaheen nebigaa cid u soo diray, Xaadib ibnu Baltacaya. Riwaayaddan iminka sheegaynaa way dhici kartaa marka hore inuu cid u soo diray, marka dambena isagu inuu yimid, laakiin riwaayaddan waxay leedahay nebiga ayaa oggolaansha iga dalbay. Dabeedna aduu nebigii iyadoo gurigeedii hawsheedii haysa, dabeedna nebigii bay u dhigtay waxa weeyaan wuxuu ku fadhiisto, allahuma salli calaa Maxamed. Nebigii baa la iswaraystay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, anaa kuu socday, ka waran? Abu Salamiya nebiga haddaba is agdhiga de, wa akhlif lii khayran minha, ilaahu ii gadaal mari wax iiga khayr badan. Abu Salamay la dhacsanayd, Nebi Maxamed baa soo dhacay, ilan way ducaysatay. Deedna Nebi Maxamed bay sala allahu calayhi wasalam, dee waa saxaabiyad nebigeeda jecel, xaqiisa garanaysa, waajibkiisa garanaysa. Dabadeedna waxay tihi, Nebi Allow, arrinkaa inaan ka soo bixi kari waayo, waajibkaa inaan noqdo ooridaadii, adna saygayga aada noqoto, malaa xaqa inaanan gudi karayn baan u arkaa sababa awgeed. Sababihii bay sheegtay. Waxay tihi, kowow, hortu gabadh hinaaso badan baan hay. Bimacnaa maxaa meesha ku jira? Adna ooriyo badan baad leedahay. Taasi waa qodob. Laba, gabadh carruur haysata ayaan hay. Riwaayaadka qaarkood ciyaal bay sheegaan, riwaayaadka qaarkoodna inan yar oo ay weli xilkeedii iyo culayskeedii ay muujinayso oo ay hayso oo dee iyadii hawl badan u baahan. Riwaayaadka qaarkood inan bay sheegaan. Taasna carruur baan hayaabay tiri. Ta saddexaadna dee ruux weyn baan ahay bay tiri, gabadh weyn baan ahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, horta ta ugu horre, ta ugu khatarsani waa hinaasaha moogta. Horta ta waa waxaan rajaynaya Ilaahay kaa kaxeeyo, yacni waan kaaga ducaynaynaa Ilahay saaha kaaga kaxeeyo. Tan labaadee carruurtana, dee carruurtaadu waa carruurtaydii buu yidhi. Riwaayaadku marka ay sharaxayaan carruurta, bimacnaa anaa xilkooda qaadaya inuu yidhi, oo Ilaahay baa kugu asturaya, dhib arki maysid, waa carruurtaydii oo dee waanu sabrayaa, wax walba macnaha way ka soo baxayn, carruurtaadu waa carruurtaydii uun. Tadaadana dee aanba oday weyn baan hay buu yidhi. Marka wax kaftanka balintaa eeg, kaftan wanaagsan baa meeshaa ka dhacay, waa la is aqbalay. Maxaan uga jeedaa walaalayaal? Meelo badan baa dee xadiiskan loo soo deliishan karaa, laakiin halka maanta waxa weeye oo aynu dadkeenna baraynaa oo aynu nafteenna baraynaa, marka ay musiiba dhacdo inaynu istirjaaca innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun badino, inaynu idhahdo Ilaahu naga abaalmari, jug baa na soo gaadhay, jugtan Ilaahu naga abaalmari, iyo inaynu idhahdo wax ka khayr badan. Eeg, iminka waa inaynu ku ducaysannaa, waa kelmaddaan doonaya inaynu quluubteenna gasho. Wax ka wanaagsan bay suuqii suuq ka wanaagsan baynu doonaynaa, ganacsatadeennu halkay marayeen meel ka sarraysaynu doonaynaa, waddooyinkii isku furnaa iyo waxa dariiqadii la dhex marayey baynu doonaynaa.
Qof wal oo aan bannaan ku ganacsanan baynu doonaaye, fooqa saa isu wada saaran iyo meelo kala duwan baynu doonaynaa. Wax wanaagsan, nololtii hore ka wanaagsan baynu doonaynaa. Dee miyayna saa ahayn? Ma tahay dee? Ma rumaynaa taa? Ilaahu noo rumee taa. Ilahay waxaan ka baryayaa dhib oo dhan Allah inaga dulqaado. Ilahay waxaan ka baryayaa bishaa barakaysanee aynu ku jirno inta camalkooda laga aqbalo Ilaahay inaga dhigo. Camalku waa aqbalkee, Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryayaa, dunuubteennu way badan tahay dhammaanteen, ka hadlaya iyo kalala hadlayabe, Ilahay dunuubteenna Allaha dhaafo. Ilaahay ubadka haynoo wanaaji, waalidka Allah haynoo wanaaji, cilmi naafaca Allah hayna siiyo, camal saalixa Allah hayna siiyo, raxmadda samada Allah haynoo furo. Dadku abaar bay ku jiraan, roob la'aan baa jirta. Ilaahay raxmadda samada tiisaa lagu qaboobi karaa, Allah inoo furo. Raxmadda dhulkana Allah inoo furo, arsaaqda Allah inoo furo. Dhibtayna soo gaadhay khayran minha, mid ka khayr badan Allah inoogu bedelo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.